Meeshaas hadda aan maraynay oo ahayd qofka inuu weydiisto wax aanu xaq u lahayn waa arrin aad u muhiima, dadkuna ay aad u sameeyaan. Dhibka jiraa wuxuu yahay marka inta badan milkin maysi. Waxaa la mid ah wax aadan ahayn haddii dadku kuu qaato. Sheekh cimaamadale baad ku muuqata, walaa halala, waxna ma ogin. Waxaad tiri nin shariif oo aalubeydahana mana tihin. Waxaad tiri nin waxaan ahay fulaan oo dhinacaas oo wixii aad sheegataa lagugu siiye, wixii ma milkinaysid, xaaraan weeye, mana milkinaysid. Idhaarka hadda aan sheegnayna waa sidoo kale. Marka fiiri, waman ucdiya liwasfin yudannu bihi uu ku yidhi, qofka lagu siiyey tilmaan loo maleeyey, ka faqrin weeye, isagoo xoolole buu calaamad faqrin muujiyey. Salaaxin weeye, qof culumahu isku muujiyey isagoo geelqaad ah. Nasabin weeye, shariif buu isku muujiyey, ama ree aw fulaankii laga ducaysan jiray buu isku muujiyey. Ay muuqato in loo siiyey waxaas bihaada alqasdi, sidaas in loo siiyey baa yaa cad. Ow amase maahee saraxa lahu mucdigiiba wa bidaalika waba ku caddeeyeyba, saasaan ahay buu ku yidhi. Wahuwana baatinan bikhilaafi, xaqiiqa ahaana ma aha waxaas. Xaruma calayhi alakhdu mutlaqan, waxa inuu qaataa xaaraan bay ka tahay. Wa milahu waxaa la mida, subxaanaka mawlaaya, maa low kaana bihi wasfun baatinan low iطalaca calayhi lmucdi lam yucdihi. Asaga waxba ma sheegan hadda, laakiin wuxuu leeyahay sifooyin haddii qofka wax siinhaya ogaan lahaa uusa siiyeen. Waa geelqaad, waa iska tuntaa, hameenku iska qaraafa, sifo culumo iyo sifo dad fiicanna wuu leeyahay, xoolaha wuu iska dhicin, balaayo isdaba marin, dembiga oo dhan waxba iska ilaalin mahayo, laakiin muuqaalkiisu waa muuqaal maasha allahu ah. Haddii awsaaftaa uu leeyahay qofkaanu ku ogaan lahaana waxaan ma siiye, asagana ma banaana hadyiga iyo cidaha iyo waxaas oo dhan. Wa mithla saa'ir alcuquudi tabaruc, wax alla waxa tabarucaadka ah oo dhan waa saas, waa hadyadii, waa hibyadii, waa sadaqadii, waa mathalanba wasiyadii, waxaasoo dhan. Qaybtaas waa qayb. Qayb labaad waxa weeye waa mataa adalla, sida muslimku noo sharxayo, marka uu naftiisa dulli ka muujiyo qofkii rabay inuu wax baryo, ow alaxa fi su'aali, ama su-aasha uu ku celceliyo, ma dhaqaaqaysid oo ku yidhaahdo, magacuu raba ha sheegto oo ma dhaqaaqay, alax reedha wax ii dhib, reedha hayga tegin, reedha ii dhib, alaxa